Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad waa wararkeenii iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Waa 22-kii bishii 11aad ama bishii November, waa 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta, waa Khamiis. Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad, qaybtii horena waxaan rajeynayaa inaad warar badan iyo xogo ku hesheen, gaar ahaan arrinta magaalada dhan ee taariikhiga hayda la helay ee markaasi qarsooneed, iyada oo mar walba Horfadhi Media ay jeceshahay in ay warar, xogo iyo weliba wararka dhinaca taariikhda, wararka dhinaca ilbaxnimada, kuwa markaasi dhinaca ganacsiga iyo wixii adduunka ka cusub, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, wararka sirdoonka, dhinac walba. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan idinka haqabtirno ummadeena Soomaaliyeedna aan warar isku dheelatiran oo hagaagsan idin keenne. Dalkaasi Yemen ayaa waxaa qayladhaantii saddexaad ay mar kale soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobey. Hay-adda Qaramada Midoobey caruurta, hay-adda caruurta ee Save the Children ayaa waxa ay ku baaqday, ay ku dhawaaqday in 85,000 oo caruura ay qarka u saaran yihiin in ay le'daan, islamarkaana ay u dhintaan nafaqdarro iyo xanuuno, tan iyo inta ay tiri duqeynta xooggan ee dalkaasi Sacuudiga iyo xulafadiisu ay labalixaadiyeen ay halkaas ka wadaan iyo kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna u muuqda inay tanaasuli diideen. Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay sheegtay inay olole baadhitaan iyo weliba hilaadin ah oo ay iska kaashadeen Qaramada Midoobay iyo Save the Children ay ku ogaadeen in 14 milyan guud ahaan shacabka dalkaasi ay khatar ugu jiraan inay macluul u dhintaan maalmaha iyo beryaha soo socda haddii aan dagaalka la joojin. Waxa iyo warbixinta ayaa waxaa looga dhigay ciwaan 85,000 oo caruura oo gaajo udhay iyo xanuun u dacdaraysan ayaa ciwaan looga dhigay, iyadoo ciwaanka uu ka mid ahaa kuwa ugu naxdinta badan ciwaanada caalamka warbaahintooda haatan ay qorayaan. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalkaasi Yeman uu yahay dalalka ugu faqiirsan baa layidhi dalalka Carabta, sidaa daraadeedna dagaalka uu ragaadiyey. Waxaana la sheegay in caruurtaasi deeqda loo mari jiray baa layidhi iyo waxyaalaha nafaqada, dawooyinka xanuunada, dawooyinka shubanka, xanuunada shubanka iyo kuwa kale dacdarrada ah ka hortaga baa layidhi magaalada Xudayd ee haatan go'doonsan, taasoo 80% iyadoo ay xusoo mari jireen, sida uu sheegayo madaxa hay-adaasi ee dalka Yemen, Tamer Kirolos. Kirolos ayaa Save the oo ah madaxa Save the Children ama agaasimaha Save the Children ee dalka Yemen ayaa wuxuu yihi caruurtu waxa ay u dhimanayaan buu yihi si tarab taraba, caruurta waxa ay haleelaya buu yihi xanuuno tarab taraba, isla markaana waxa xanuunku u yahay buu yihi mid ku baahaya caruurta oo dhan. Waalidku qaarkood waxaad arkaysaa buu yihi ayagoo ilmahoodii gacanta saa ugu haya, isla markaana aan waxba u qaban karin. Caruurtan 85,000 ee khatarta ku jirta waa waxa ka yar 5 sano, isla markaana gaadhsiisan buu ilaa 10 beri. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi waxaa dhallaankii dalkaasi uu ku jiraa buu qarka u saaran yahay in ay u le-daan buu yidhi koox koox. Waxaana uu ka baryay dowladaha ay Sacuudiga iyo dalalka Carbeed kale inay u naxariistaan, isla markaana ay fiiriyaan ayuu yidhi xaaladda ay ku sugan yihiin. Hay-adda la yidhaahdo NRC ama Norwegian Refugee Council ayaa waxa ay sheegtay in iyaduna ay gabaabsi ka yihiin dalkaasi cuntada, dawooyinka iyo weliba shidaalka, tan iyo intii dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo ciidamada ay taageeraysa ay isku gadaameen magaalada Xudayd ee badda Casaaran. Waxa ay ugu baaqeen dunida in ay arrintan ka dhidhiyaan sida ugu dhaqsaha badan, haddii kalena dhibaato xoogan ay ka dhalan doonto. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo aalaaba asagu sheekooyinka iyo weliba warbixinaha toos ula wadaaga dadkiisa, waa madaxweynaha ugu qoritaanka badan Twitterka, islamarkaana wuxuu go'aansaday isaga iyo shacabka Mareykanka inaan cid u dhaxayn, shar iyo khayr wuxuu doonaba ha sheegay. Waana arrimaha ay dad badan ku taageereen madaxweyne Donald Trump. Ma alaaba wuxuu bartiisa Twitterka soo qoraa waxyaalaha dalka ka qabsoomay, waxyaalaha dadka uu doonayay inuu weerar dhinaca siyaasadda ku qaado iyo arrimo kale ayuu madaxweyne Donald Trump alaaba sameeyaa. Wuxuuna haatan madaxweynuhu soo qora arrin aad iyo aad markaasi u xiiseynayeen shacabka Maraykanku, kadib markii dowladda Sacuudigu ay jebisay shidaalkii ay Maraykanka ka iibi jirtay, isla markaana suuqii shidaalka ay jebisay li'aajiga maalinta ciidda ee Maraykanka ee loo yaqaano Thanksgivingka oo ama wiiga markaasi holidayga ama maalmaha fasaxa ee dalkan ka bilowday maanta, oo shalay ayay soo bilaabatay gelinkii dambe ilaa iyo maanta iyo wiigan oo dhan waa waxa loo yaqaano Thanksgiving. Waa maalmo markaasi ay shacabka Maraykanku ay ka qaataan fasax ayay waxay ka qaataan shaqooyinka. Sidoo kale waxyaalaha kale yaab kale la sameeyo dalka Maraykanka waxaa ka mid ah inta badan dukaamada laga adeegto ee dalka Maraykanka oo dhan qiimaha alaabaha ayay aada u jabiyaan maalmahan oo kale, sida qalabka electroniga ayaa aada loo jabiyaa, sida qalabka guryaha la dhigto, kuwa guryaha lagu qurxiyo, hadday tahay weelka ama guciyada, dharka, wax kasta oo bini-aadanku isticmaalo aad iyo aad iyo aad baa loo jabiyaa dalkan Maraykanka.
Bedelka innaga dadka Soomaaliyeedna maalmaha ciidda iyo damaashaadka aad baa loo qaaliyeeyaa oo waa lagu sii daraa si markaasi dadka yacni loogu khasbo, maadaama dadku ay ku khasban yihiin inay maalmaha adeegtaan. Laakiin inagu waynu kusii darnaa, mana naqaano maalmahan oo kale, laakiin ayagu Thanksgiving bayba dhahaanba. Yacnaha ereygaasayba u isticmaalaan oo ah macnaha in ay ka mahad celiyaan wixii la siiyey, ka mahadcelinta wixii lagu siiyey. Alaabana arrintan siday ku timid waa iska qiso dheer iyo sheeko dheer. Waxay maalintan u asteeyeen, hase yeeshee waa uun waxay ka mahad celiyaan inta badan markii dadkii Yurubiyaanka ahaa ay dalkan Maraykanka hantiyeen, islamarkaana waxay u arkaan in Ilaahay galad Ilaahay siiyey ay tahay, iyaguna ay barwaaqada ay gaadheen ay dadka wax ku celiyaan. Shacabkana aada looga jabiyaa becsharooyinka oo dhan iyo waxyaalaha la kala gadanayo oo dhan. Waana maalin maalmaha ka mid a maalmaha ugu muhiimsan ee sanadka dalka Maraykanka. Xataa Christmaska way si badan ayay dadku uga jecel yihiin maalmaha. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu aad iyo aada ugu mahad celiyey dalka Sacuudi Carabiya oo isaguna saliiddii iyo gaaskii ka raqiisiyey, waxaana taasi ay dhalisay in dadku aada u safraan. Wuxuu yidhi in cidna kuma guuleysan karta, buu yidhi, wararka been abuurka ama fake newska ee warbaahinta fake newska ah ama warbaahinta been abuurka samaysa, buu yidhi, waxa ay maalin walba ay sheegaan, buu yidhi. Hase yeeshee sheekada weyn aan idiin hayaa maanta waxay tahay, buu yidhi, in aan si aada iyo aada iyo aada iyo aada aan u riixay, buu yidhi, in gaaska uu inaga jabo ama saliidda ama shidaalka uu inaga jabo, taasoo aad iyo aad u jabtay, buu yidhi. Waxaana runtii ay taasi sababtay, ayuu yidhi, ama anugu aan sababay, maadaama anugu aan ka dambeeyey, buu yidhi, gaasku inuu jabo, in wadooyinka o dhan ay saxmad ka dilaacdo oo dadku ay aad intay baabuurkooda qof walba baabuurka buuxsado uu baabuurtii ay jaam carradoo dhan noqoto, buu yidhi, taasoo wadankeena weyn, wadanka, wuxuu yidhi, wadankeena wanaagsan oo dhan wadooyinkiisii yaabka lahaa ee cidhiidhi buuxsameen. Qof walba markuu helay, buu yidhi, gaas jaban ama shidaal jaban gaariga ka buuxsaday, kadibna wuu aaday ehelkiisii ama uu safray gobolkiisii iyo tuuladiisii iyo tuuladii markaasi ama gobol kale ama meeshii markaasi uu jeclaa inuu kusoo dalxiiso, uu dalxiiska ka qaato. Waxaana tan ay kusoo beegantay iyadoo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay gaaska ka raqiisisay dowladda dalkaasi Maraykanka. Ma garan karo in dowladda Sacuudi Carabiya ay maalmaha ciidda dalalka muslimiinta oo dhan ay ka raqiisi karto, inagoo mar walba aan inagoo ayna ka xumayn cid kasta oo saaxiib ah iyo dalalka wanaagsan, dalalka xiriirka wanaagsan leh. Haddana dabcan mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa wax kasta wanaagsan marka aad aragto waxaad jeceshahay dadkaaguna inay helaan, oo runtii ay dadka Soomaaliyeedna mararka qaarkood taasoo kale helaan. Aad iyo aad baan u jecelahay taasoo kale inaan wax wanaaga oo fara badan ka aragno dadka wax haysta ee Soomaalidana ee dukaamada waaweyn haystay, hantiilayaashana xataa inay maalmahaas oo kale qiimo jebin ku sameeyaan maalmaha ciidda. Labada ciidood inagu aynu leenahay, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxada, aad bay u wanaagsan tahay in caruurta laga farxiyo dharka aad dadka danyarta ah iyo dadkan danyarka ahaynba, cid walba maalin uun aad iyo aad dharka loo raqiisiyo, alaabta loo raqiisiyo, ama Ramadaantaba maalmo la sameeyo, ajarna waa laga helayaa, arrin wanaagsan oo ku dayasho aad marka dhinaca laga eegana way fiicanta. Halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda, xogayaha difaaca dalka Mareykanka Jim Mattis ayaa isaguna goordhowta wuxuu ku dhawaaqay in dowladaha dalalka xulafada ah ee Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xutiyiinta aakhirka ay ku heshiiyeen inay dalka Sweden isugu tagaan bartamaha ama bilowga baa layidhi, bilowga hore baa layidhi, toddobaadyada u horeeya bisha December ee bishan soo socota. Jim Mattis ayaa waxa uu sheegay in 30kii maalmood ee horey loogu qabtay in xasarada lagu joojiyo dalkaasi ay gabaabsi tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ay confirm gareeyeen ama ay u xaqiijiyeen, ayuu yidhi, dhinacyadu haatan inay doonayaan ama dooq fiican u hayaan, buu yidhi, inay isugu tagaan dalkaasi Sweden, magaalada Stockholm, shirkaasi sida ugu dhaqsaha badan ka dhaco. Sidoo kalena xogayaha u qaabilsan ama ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka leeda Martin Griffiths, ayaa shir degdeg ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo xaaladda dalkaasi Yemen uu ka lahaa waxa uu sheegay in ay aad iyo aad ugu eg tahay in bilowga bisha December laysku arki doono, buu dalka Sweden, taasoo labada dhinac, buu Xutiyiinta iyo dhinacyada kale ay ka mid tahay, buu dowladda uu aqoonsan caalamka aqoonsan yahay iyo kuwa, wuxuu yihi, xulafada la ah ee Sacuudiga horboodayo inay imaan doonaan Sweden si loo badbaadiyo waxa ka hadhay dadka reer Yemen. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay taalkeeda dhan isugu geenayso, ayuu yidhi, in ay runtii, wuxuu yidhi, badbaadiso arrintaasi. Isaga oo ku sugnaa magaalada Sancaa ayaa afyeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa isaguna uu sheegay ninka la Stephen Dujarric in ay haatan ay muuqato in dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi Yemen iyo weliba kooxda Xuuthiyiinta ee magaalada Sancaa ee xarunta isku gadaantay, inay haatan nabad diyaar u yihiin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Britain ayaa iyaguna buuq siyaasadeed oo xooggan soo kala dhex galay kadib markii dalka Britain nin u dhashay oo dhalinyaro ah oo 31 jira, islamarkaana haysta shahaadada PhD, lagu xukumay xabsi daa'in.
Kadib markii dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku eedeysay inuu ninkaasi uu basaasayay gudaha dalkaasi. Matthew H oo 31 jira ayaa bishii May laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi, magaalada Dubai ee markaasi ah magaalada ganacsiga ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi ah. Maxkamad ayaa si degdega loo saaray, balse haba yaraatee looma ogolaanin baa layidhi wax qareena inuu arrintaasi tago. Waxaase janiya cirib goolu meeluu dhigay la waayey muddo kooban. Hase yeeshee safaaradda dalkaas ayaa soo faragelisay. Aakhirkana waxaa la ogaaday halka uu ku xidhan yahay, balse shalay ayaa maxkamadda lasoo saaray, waxaana loo diiday in looyarkiisa uu yimaado. Ardaygan ayaa waxay maxkamaddu si halhaleela ugu xukuntay xabsi daayin ama madaxa ha ku furto, sida lagaga dhawaaqay maxkamadda dembiyada culus ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta u ah dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Arrinta ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii xaaska uu qabo ninkaasi la xidhay ee Matt la yirahdo H ay ku dhawaaqday in maxkamaddu ay ahayd 5 daqiiqo. Waxay tiri, "Waxaan caddeen karaa in maxkamaddu ay ahayd," ayay tiri, "meel xabsi oo kale ah." Waxay tiri, "Waxaa dhageysigu ahaa muddo 5 daqiiqa. Weligay maan arag," bay tiri, "qof muddo 5 daqiiqa gudahooda la xukumo oo weliba xabsi intaa leeg lagu xukumo." Ninkan oo haysta shahaadada PhD ayaa waxa uu bare macalin ka ahaa jaamacadda la yidhaahdo Durham University, waxaana la xidhay 5-tii bishii May. Waxaa arrintan ay cirkas kusii shareertay kadib markii dowladda dalkaasi Britain ay aada uga carootay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain oo baarlamaanka la hadlaysay, Theresa May, ayaa ku tilmaantay arrintaasi mid aan qiil loo haysan, waxayna sheegtay in arrintu ay tahay mid degdeg uu buuxiyey. Waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysay hadalka gabadha uu qabo ninkaasi la xidhay ee Matt ee leedahay Daniela Techa, oo iyadu ku tilmaantay in qolka maxkamadda uu u ekaa qol markaasi ay haystaan koox qowleysata ah, ayaa haatan waxa ay sheegtay waa Theresa May in ay kala hadli doonto dowladda dalkaasi xubnaha ugu sarreeya waxa ay ka damceen ninkaasi, islamarkaana inay kusoo cadeeyaan dambiga ay ku eedeynayaan ee ah inuu dalka basaasayay. Wasiirka arrimaha ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, Jeremy Hunt, ayaa wuxuu sheegay inuu ka argagaxay islamarkaana ka anfariiray wuxuu ugu yeedhay go'aan degdeg ah oo u eg buu mid indhala-aana, wuxuuna sheegay in ay arrintaasi aysan ahayn arrin ay iskula kacaan wuxuu ugu yeedhay dalal xulufo ah. Wuxuu ka digay in arrintaasi haddii aysan si degdega dowladda dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta aysan tafaasiil dheeraada uga bixin, islamarkaana aysan ogolaan in maxkamaddu ay noqoto mid cadaalada, inay ahaa doonto, ayuu yidhi, arrintu mid taa ka duwan. Profesorka jaamacadda madaxda ka ah ama hogaanka u haya jaamacadda Durham University uu leeyahay Statue Cambridge ayaa waxa uu sheegay, waa ku-xigeenka runtii madaxa jaamacadda ninkaasi, ninka leeyahay Statue Cambridge ayaa jaamacadda Durham wuxuu ka yahay ku-xigeen, ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, "Waan ku daalay in aan haba yaraatee laygu qanciyo xabsidaayinka ninkan lagu xukumay," ayuu sheegay, isagoo sheegay in ay meesha u eg tahay meel aan cadaalad ka jirin, islamarkaana xataa qofka in lagu xukumo xabsidaayin waxay qaadataa, ayuu yihi, muddooyin badan, waxaana loo ogolaadaa qareen, sidoo kalena waxaa la keenaa cadaymo. Waxa uu sheegay in xitaa waraaqaha laga saxeexay ninkaasi ay ahaayeen waraaqa afka Carabiga ku qoran oo loo hoosgeliyey, ayuu yidhi, kuwaasoo uu saxeexay isagoo aan si wacan u fahansanin ama aan loo fahansin. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan saldhigga qaabilsan Afrika ee la yidhaahdo Africa ee la yidhaahdo Africom, ayaa lagu sheegay in duqeyn ay ka geysteen ciidamada Mareykanka deegaan ka tirsan gobolka Mudug ay ku dileen toddoba ka tirsan, baa layidhi, saraakiil sarsare oo xarakada Al-Shabaab. Waa sida lagu sheegay warka qoraalka. Africom ayaa qoraalka ku sheegtay in duqeynta ka dhacday deegaanka Caad ee gobolka Mudug laguna dilay, baa layidhi, ilaa toddoba xubnood oo sarsare. Waxaan sidoo kale qiimeynaynaa, baa lagu yidhi warka qoraalka, ama aan baaraynaa in aysan dad rayid ah wax ku noqonin duqeyntaas, taas waa hubi doonaa, baa layidhi. Warka qoraalka oo kasoo baxay Africom aadna u koobna ayaa lagu xusay inay gacan ka helayeen, baa layidhi, ciidamada dowladda federaalka, ayna joogteyn doonaan, baa layidhi, sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda ururka Al-Shabaab. Waxay wacad ku mareen in dhaqdhaqaaqa ururka ama xarakada ee gobolada Soomaaliya oo dhan ay haatan diiradda saaran tahay, sidaa daraaddeedna gaari kasta oo dhaqaaqa oo iyaga ah iyo dhaqdhaqaaq kasta iyo tuumbo kasta ama koox kastoo meel isugu timaada la beegsan doono. Shalay ayay ahayd markii taliska ciidamada Mareykanka ee Africa sheegeen inay 30 iyo 10 xubnood oo ka tirsan ururka ay ku dileen duqeyn doraatii ka horreysay lala beegsaday, ama toddobaadkan haatan dhammaadkiisii bilowgiisii la beegsaday, ay yidhaahdeen fadhiisin ay la weeraray, islamarkaana uu yahay, bay yidhahdeen, isla fadhiisinkaasi kanay haatan ay sheegayaan inay weerareen isla habeennimadii Khamiista soo gelisay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa dabayaaqada toddobaadkan waxa ay dib ugu ballansan tahay inay gaadho magaalada Brussels ee xarunta u ah dalalka Midowga Yurub. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo xilli UK iyo Midowga Yurub lagu wado inay heshiis ku gaadhaan shirka Axadda ay isugu imaanayaan madaxda Yurub, waxaana haatan ay qarka u saaran yihiin inay ka heshiiyaan kadib markii Britain ay gudbisay qabyo qoraal ku saabsan kabixitaanka furitaanka warqadda ay ka doonayso inay uga baxdo Midowga Yurub kadib.
2 saacadood oo ay shir la lahayd saraakiil ka socota Midowga Yurub ayaa ra-iisul wasaaraha Britain waxa ay sheegtay in horumar laga gaadhay qaabka uu mustaqbalka noqon doono xidhiidh u dhexeeya dalalka Midowga Yurub iyo weliba dalka Britain. Dowladda Spain ayaa sidoo kale laga hadlay qadiyadeeda. Dowladda Spain ayaa waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin heshiiska Britain ay uga baxayso Midowga Yurub ilaa isbedel looga sameeyo sida loo dhigayo baa layidhi arrinta deegaanka la yidhaahdo Gibraltar ee ay Britain maamusho oo ku taalla xeebta koonfureed dalkaasi, taasoo ay doonayso dalkaasi Spain in dib loogu soo celiyo. Waxaana arrintan Spain ay haatan u muuqataa in ay tahay baa laleeyahay in ay noqon doonto cudhaadh, maadaama dal kasta oo ka tirsan Midowga Yurub uu leeyahay codka fitada qayaxan, isla markaana wuxuu diidi karaa qaraar kasta oo ay hadday kamid hadday tahay dal soo gelaya, dal ka baxaya iyo wax Midowga Yurub ay go-aaminayaan. Maalmo uun ka hor shirka ugu dambeeya ee laga arrisan doono kabixitaanka Britain ayaa tani waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, ninka la yihahdo Pedro Sanchez, ayaa la sheegay in axdiga kabixitaanka iyo qorshaha weheliya ee xidhiidhka mustaqbalka ee Midowga Yurub iyo UK aysan ahayn kuwa Spain ay aqbali karto, sida uu ku hanjabayo. Sanchez ayaa sheegay in ilaa isbedel laga sameeyo ka hor Axadda ay Spain shirka u adeegsan doonto waxa uu ugu yeedhay awoodeeda codka qayaxan. Wuxuuna sheegay in la kala cadeeyo xidhiidhka ganacsi ee mustaqbalka dhex mari doona Midowga Yurub iyo UK inay tahay in lagu dabaqo deegaankaasi la yidhahdo Gibraltar, sidoo kalena ay UK waajib ku tahay inay Spain la yeelato xiriir gaar ah oo arrintaasi ku saabsan. Wuxuu sheegay inay muhiim u tahay Spain inay si toosa UK ugala xaajooto arrinta la xiriirta deegaanka la yidhahdo Gibraltar. Iyada oo ka jawaabaysa su-aal ay weydiiyeen baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha Britain waxa ay ku adkeysay ama ay ku adkeystay in wadaxaajoodka diiradda lagu saari doono xataa isla deegaankaasi haatan muranku ka taagan yahay. Waxaana muuqata in dalka Britain ay dhibaato xooggan kala kulmeen arrinta kabixitaanka, waxaana haatan muuqata in kala kabixitaan iyo isku biiritaan, kala bixitaankii ama kala gurashadii ay aada iyo aada u adkaatay dunida, iyadoo dunidu ay si tartan xoogana ay ugu jirto inay aada iyo aada isugu soo dumaan ama dalalku ay isku soo dhawaadaan. Waxaana muuqata in mar walba ay gabaabsi sii noqonayso dalalka doonaya inay si sahla ku kala tagaane. Daawadayaasha qiimaha leh, berri haddii Alla idmo oo Jimco ah falaqayn aynu ku eegi doono mustaqbalka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Ma ka badbaaday arrintii uu lugta la galay? Makse ka badbaadi karaa? Halkeese arrintaas hadeerto ay isaga marinaysa xaaladiisa? Ilaa haddase qarka ma u saaran yahay ninkaasi in jagada dhexaltooyanimada ama talada dalkaasi laga tuuri doono? Chance intee leeg ayuu haystaa ama fursad intee leeg ayuu haystaa inuu sii ahaado? Arrintaas ayaan macluumaad ka haynaa, daawadayaasha qiimaha leh. Haddii Alla idmo, waa berri oo Jimco ayaad arrinta ku maqli doontaan. Amaanaal.